Tala ku goyno lo taagiciye. Tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaadoo kuftay. Tallabsan weydoo dhacday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ramadaan mubaarak dhammaantiin badda wadayaal. Halkan waa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Waxaan idinkaga soo tabinaynay Ramadaan, bisha barakeysan ee Ramadaan, barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Barnaamijka waxaa taabagelinaya mahadaha ka gaadhay maamulka gobolka Banaadir, halka dhinaca su-aalahana ay naga taageerayaan oo ay soo diyaariyeen Jaamacadda Muqdisho, iyaguna waan u mahad celinaynaa. Waa 13-ka Juun sanadka 2017, dhinaca kalena waa 18-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Hadduu alla idmo, waxaa maanta inoo bilaabanaya wareega labaad ee barnaamijyadii tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Wareegga labaad waxaa isku arkaya dhammaan dugsiyadii kasoo gudbay wareegii koowaad ee hore. Waa kulankii koowaad ee wareegga labaad hadduu alla idmo. Waxaana ku ballansan oo halkan ku madlan oo wada fadhiya arday kala matalaysa dugsiyada kale ah iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Imaamu Shaafici iyo sidoo kaleeto iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Jaabir bin Xayaan. Labadaasi dugsi ayaa halkan ku ballansan arday kala matalaysa. Sida caadadaaba way haystaan xeerarkii iyo shuruudihii iyo hanaankii barnaamijka looga baahnaa ardaydu. Waan uga mahadnaqaynaa sida ay usoo dheer u dhowreen waqtiga oo ay usoo xaadireen stuudiyaha. Hadduu alla idmo, sida caadadaaba dugsi kasta waxaa la weydiin doonaa shan su-aal. Labada dugsi markii laysku daro wadarta su-aalo waxay noqon doonaan 10. Haddii ay dhacdo inay barbara yimaadaan, barbara ma ku dhammaan doonto sheekada, waxay isu bedeli doontaa in su-aala dheeri a lagu daro si ay u kala haraan dugsiyada. Waxaa dhinaca garsoorka la fadhiya Ustaad Bare Sheekh Cabdulaahi Bangaladesh iyo sidoo kaleeta Ustaad Maxamed Cabdulaahi oo Jaamacadda Muqdisho isagana baraka ah. Waxaan kelimad intaanan ardayda qorituurka iyo su-aalahaba loo sameyn, waxaan siinayaa Ustaad Bare Sheekh Cabdulaahi si uu kelimad kooban oo baraarujin iyo dhiirigelin iyo uu tilmaamida habsami u socodka tartanka oo ugu jeediya ardayda halkan fadhiisa. Ustaad Bare, soo dhowow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Maanta oo taariikhdu tahay 13-ka bisha lixaad 2017-ka milaadiga iyo 18-ka bisha sagaalaad 1438-da hijriga, waxaa istuudiyaha TV-ga Universal isugu yimid labada dugsi ee Jaabir bin Xayaan, Imaam Shaafici. Sidii caadada ahayd ee tartanka ahaydba, min shantii arday halkan way fadhiyaan, waxaana ay kasoo gudbeen wareegii koowaad. Wareega labaad ayaa maanta bilowday. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Labada dugsi mid unbaa insha Allah guuleysan doonaa. Kan kale laga guuleysto isaguna guuldarra kuma dhicin oo aqoontiisu tijaabiya sidii aan horeyba u dhihi jirnay. Waxa kale oo dugsiga kale uu fursad siiyey ummadda Soomaaliyeed si aqoontiisa uu ugu gudbiyo. Waxaa kale uu gudbiyey fariin cad ah in dalka waxbarasho qiimo weli uu leeyahay oo waxbarashadii ka socoto dalka gudihiisa iyo dibadda dadka daawanaya, Soomaalida caalamka daafiyada kala joogta, ardayda dibadaha ku dhashay intaba wuxuu barayaa ardaygaas isagoo dalka jooga in uu waxbartay, islamarkaana awood u leeyahay in uu TV-ga barnaamij si toos uga socdo uu ka tartamo, weliba su-aalo ad adag oo waqti yar haysta inuu gudbin karo. Taas waxay sharaf u tahay maamulka, macalimiinta dugsiyada, dalladaha ay dhammaan dugsiyada hoos yimaadaan. Waan filayaa labada dugsiba inay dalada FPENS yihiin, laakiin dadaal ayaa meesha mar walba la isku dhaafi doonaa. Deganaanshuhu qayb weyn oo guushaada ka mida waaye, waa dardaaran. Waktigan ayaan la iska dhuminin oo yaysan dhicin intaad waktiga kaa dhamaado adiga oo su-aashii jawaabteeda bixin lahaa inaad dib saaxiibkaa u milicsato oo mar labaad aad maaragtay tala weydiiso. Haddaad tala weydiiso aad ku foorarsanayso oo kelima sii dhahaysaba, hore lagaaga wareejinaya, dugsiga kale loo wareejinaya. Waxaan idin rajeynaya guul. Soo dhawaada, Ramadaan kariim.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Ustaad Bare. Ardayda waxaan kusii wargelinaynaa ardayga loo yeero ee ka jawaabi doona su-aasha in uusan fiirin dhinaca maxay ahayd ardayda ama uu ka yimid, uu fiiriyo ama guddiga ama halkan hortiisa ah inuu eego ayaan u sheegaynaa. Ustaad Maxamed Cabdulaahi ayaan markana siinayaa kelimada inta aynaan su-aalaha bilaabin, isagana qoratuurka inoo sameyn doono insha Allah.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Run ahaantii maanta Alle ayaa mahad ku leh na waafajiyey wareegii labaad inaan maanta bilowno, weliba ku bilowno iskuullada Imaamu Shaafici iyo Jaabir bin Xayaan. Alla waxaan ka rajayn doonaa in sida wareegii koowaad oo habsami oo socodkii wanaagsanaa oo noogu soo gebagabeeyey, kanna si lamida inuu noogu soo gebagabeeyo. Labadii iskuulna waxaan leenahay soo dhowaada. Horey kulley waad usoo tartanteen oo meeshaan wareegii koowaad, marka in badan waxaad moodaa inaad iska, waxaan rajayn doonaa inaad iska bedeli doontaan wax aad wareegii hore aad samayn jirteen haddaaba suubiseen wa ilaan khibradaha ama dhacdooyinka waxbaa laga qaataa. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Sidoo kale marka waxaan rajaynayaa in min hal arday uu kasoo istaaga labadii iskuul waqtigaana kulaalaya si aan u qaadno qorituurkii. Dabcan meeshaasna waxaa nooga soo bixi doona iskuulka aan ku bilaabi doono su-aalaha tartanka ee maanta goobtaani inay ka baxaan aan rajaynayno. Hay, min hal arday ha soo istaago. Nambaradana waa 8 iyo 9. Iskuulkii 8 qabsada ayaan ku bilaabi doonaa haddii Ilaahay idmo su-aalaha. 8 yaa qabsada? Shaafici miya? Waay, iskuulka Imaamu Shaafici oo dabcan iskuulka dhinacan midig ee naga fadhiya ayaa nambarkii 8 helay. Sidaa darteed asiga ayaan ku bilaabi doonaa su-aalaha tartanka ee maanta haddii Ilahay insha Allah.
Hadduu alla idmo sida qoratuur
Imaamu Shaafici ayaa kow ah. Dabcan waxaa dambeyn doona Jaabir bin Xayaan.
Jaabir, sida qoratuurka u dhacay ayay su-aalaha idinku dhici doonaan hadduu alla idmo. Imaam Shaafici, hadduu alla idmo, u diyaar garooba qadar dhextaala kadib su-aalihiina hadduu alla idmo. Waa tahay, su-aasha koowaad waxaa lagu bilaabayaa dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Imaam Shaafici. Imaam Shaafici ardaydiisa u diyaar garooba su-aasha koowaad, dhagahana fura. Waxaad sheegtaa magacii Allaha ka raali noqday saxaabigii isku diray xulafadii dagaalkii Axzaab ama Qandaq. Sheeg magaca saxaabigii Allaha ka raali noqday ee isku diray xulafadii dagaalkii Axzaab ama Qandaq. Imaam Shaafici mar saddexaad ayaan idinku celinayaa. Waxaad sheegtaa magaca saxaabigii Allaha ka raali noqday ee isku diray xulafadii dagaalkii Axzaab ama Qandaq. Waan rajaynayaa inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo isaniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo isaniyo aqooni.
Waa tahay, su-aasha koowaad Imaam Shaafici la weydiiyey waxaan rajaynaynaa inay ka jawaabaan. Imaam Shaafici, soo dhawaada.
Bismillaah, magacayga waa Cabdiqaadir Nuur Macalin Cusmaan.
Codka kor u qaad.
Cabdiqaadir Nuur Macalin Cusmaan oo ka socda iskoolka Imaam Shaafici. Su-aasha jawaabteeda isku day waa Naciim ibni Mascuud.
Ku celi.
Su-aasha jawaabteeda isku day waa Naciim ibni Mascuud.
Waayahay, halkaad ii fadhiiso. Su-aashaasi sax iyo qalad dhinaca guddiga.
Waa tahay, su-aasha Imaam Shaafici la weydiiyey oo ahayd midii koowaad, su-aasha jawaabta dugsiga Imaam Shaafici uu ka bixiyey waa mid sax Aan ahayn.
Waayahay, dhinaca Jaabir bin Xayaan ay Jaabir ka faa'iideysi ma waqtigu ma laha.
Bismillaah, magacu waa Mawliid Maxamed Maxamuud oo u tartamaya.
Codka kor u qaad fadlan.
Bismillaah, magacu waa Mawliid Maxamed Maxamuud oo u tartamaya iskuulka Jaabir bin Xayaan. Su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah Niciim bin Laswad, Niciim bin Laswad.
Waayahay.
Waa tahay.
Hay.
Nuuro, su-aasha Imaam Shaafici la weydiiyey ee Jaabir bin Xayaan ugu tagtay si ay uga faa'iideystaan, jawaabta dugsiga Jaabir bin Xayaan uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Waa tahay, haddii Imaam Shaafici iyo Jaabir bin Xayaan labaduba ay su-aashii koowaad soo hareer martay, waxaan ku celinayaa guddiga bal si ay uga jawaabaan, ardayduna ay uga faa'iideystaan.
Waa tahay, su-aasha waxaa la weydiiyey dugsiga Imaam Shaafici markii hore, kadibna Jaabir bin Xayaan bay u tagtay si ay uga faa'iideystaan. Iyaguna kama faa'iideysanin, fursaddaa way dhaaftay. Su-aashu waxay u dhaceysay: waxaad sheegtaan magaca saxaabigii, Allah oo ka raali noqdee, isku diray xulufadii dagaalkii Axzaab ama Khandaq. Jawaabtu waxay noqonaysaa Nucaym binu Mascuud. Nucaym binu Mascuud, Naciim ma ah, waa Nucaym binu Mascuud.
Waan rajaynayaa in ardaydu ay garatay. Waa tahay, su-aasha labaad ahna su-aasha koowaad ee dhankooda ardayda Jaabir bin Xayaan, dhagaha fura. Waxaad sheegtaan magaca saxaabigii Allaha ka raali noqdee uu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam u diray xulafadii dagaalkii Qandaq si uu uga soo warbixiyo xaaladda ay ku sugan yihiin gaalada. Mar labaad, Jaabir bin Xayaan, waxaad sheegtaan magaca saxaabigii Allaha ka raali noqday uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam u diray xulafadii dagaalkii Qandaq si uu uga soo waramo xaaladda ay ku sugan yihiin gaaladu. Mar saddexaad, Jaabir bin Xayaan, waxaad sheegtaa magaca saxaabigii Allaha ka raali noqday uu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam u diray xulafadii dagaalkii Qandaq si uu uga soo waramo xaaladda ay ku sugan yihiin gaaladu. Waan rajaynayaa inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo isaniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo isaniyo aqooni.
Jaabir bin Xayaan, jawaabta.
Bismillaah, magacu waa Xasan Cali Axmed una tartamaya dugsiga sare ee Jaabir bin Xayaan. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqon doontaa insha Allah Cabdullaahi bin Mascuud.
Waayahay, jawaabtaasi Jaabir ay bixiyeen. Haye ustaad.
Waa tahay, su-aashii labaad ee tartanka ay ahayd Jaabir midii koowaad bay u ahayd. Su-aasha dugsiga Jaabir bin Xayaan jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haye, waa tahay, Imaam Shaafici haddaad ka faa'iideysanaysaan.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Nuur Macalin Cusmaan oo ka socda dugsiga Imaam Shaafici. Su-aasha jawaabteeda isku day waa Xudayfata ibnu Yamaama.
Ku celi.
Xudayfa ibnu Yamaama.
Xudayfa.
Xudayfata.
Xudayfa ibnu Yamaama.
Magaca si fiican noo maqashiy.
Xudayfata ibnu Yamaama.
Waayahay, jawaabtaasi ustaad Bare haddii ay saxan.
Waa tahay, su-aasha dugsiga Jaabir bin Xayaan markii hore uu lahaa u gudubtay dhinaca iyo dugsiga Imaam Shaafici. Imaam Shaafici su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Waa Tahay haddii labada arday su-aalihii ay soo hareer mareen, weliba su-aalihii ugu horreeyay ee diiniga ahaa ayay, Ustaad Bare.
Waatay su-aashii labaad bay ahayd ee guud ahaan su-aalaha tartanka iyo tii koowaad ee dugsiga Jaabir la weydiiyey. Jaabir ma garan, dhinaca kale ee Imaam Shaaficina kama faa'iideysan. Waxay su-aashu u dhacaysay: waxaad sheegtaa magaca saxaabigii Allah ka raalli noqdee Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam u diray xulfadii dagaalkii Khandaq si uu uga soo warbixiyo xaaladda ay ku sugan yihiin gaaladu. Su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa Xudayfata binulyamaan. Xudayfata binulyamaan. Waxaad umalaysaa dhinaca Dugsiga Imaam Shaafici inuu mar walba ku dhawaaqa magacyada in uu mar walba uusan sahaynin.
Yamaan.
Magaca waa in la sax Maxamed.
Weliba waxaa laga yaabaa inay kii saxnaa.
waa kala labo. Maxamed iyo Maxamed waa kala labo.
Inay kii saxnaa xitaa qorteena iska suuragal ah.
Ha, marka dhawaaqu aad ayuu muhiim u yahay.
Bal
Dhawaaqa magacyadu aad ayuu muhiim u yahay. Marka mar walba dhawaaqa magacyada ayay labada su-aal, su-aashii hore iyo su-aashanba oo tarbiyad ahayd, ayay dugsiga Imaam Shaafici qaldeen. Waxaan filayaa Ilaahay anaga raali noqdo annaga intii muslimnaba. Waxaan filayaa in si toosa loo wada daawanayo, loo wada dhegeysanayo.
Insha Allah waan rajaynayaa in ardayduna ay sidaa labada dhinacba u qaadan doonaan oo ay sixi doonaan. Inaad iska sugtaan jawaabta waxay qayb ka tahay natiijadiina iyo guushiina labada dhinacba. Waa tahay su-aasha saddexaad ahna su-aasha labaad ee dhankooda ardayda Imaamu Shaafici dugsiga hoose, dhexe iyo sare, waa su-aal sugaana. Imaamu Shaafici, sheeg magaca abwaankii curiyey tixdan soo socota: Waxse maanta ugu daran daqarada ku yaaliin, weli dhiigu da-ayaa gurmad iyo dadaal raba, waa dhirtii dadweynow ku eg daymo feejigan, ku eg daymo foojigan.
Feejigan. Feedaa sax, taadaa sax.
Sheeg magaca abwaankii curiyey tixdan soo socota, Imaamu Shaafici. Waxse maanta ugu daran daqarada ku yaaliin, weli dhiigu da ayaa gurmad iyo dadaal raba, waa dhirtii dadweynow ku eg daymo feejigan. Mar saddexaad, Imaamu Shaafici, dhagaha fura. Sheeg magaca abwaankii curiyey tixdan soo socota. Waxse maanta ugu daran daqarada ku yaaliin, weli dhiigu da ayaa gurmad iyo dadaal raba, waa dhirtii dadweynow ku eg daymo feejigan. Waan rajaynayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Imaamu Shaafici, jawaabta.
Bismillaah, anigu magacaygu yahay Axmed Nuur Cali Diiriye, kana socda iskuulka Imaam Shaafici. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Jawaabtaasi aad Imaam Shaafici ay bixiyeen guddiga.
Waa tahay, su-aasha oo ahayd tii saddexaad ee tartanka dhinaca Imaam Shaaficina toodii labaad ahayd oo suugaan ahayd. Su-aasha jawaabta dugsiga Imaam Shaafici uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Waa tahay, ka faa'iidaysi dhinaca Jaabir.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdinaasir Axmed Cali, una tartamaya dugsiga hoose dhexe ee sare ee Jaabir bin Xayaan. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa Cali Cilmi Afyare.
Waa tahay, jawaabtaas iyaguna ay bixiyeen dhinaca Jaabir.
Imaam Shaafici ayaa su-aasha la weydiiyey markii hore. Jaabir bin Xayaan waxay ugu tagtay inay ka faa'iideystaan su-aasha. Dugsiga Jaabir bin Xayaan jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Waa tahay, su-aashii sugaanta ahaydna haddii ay labada dhinacba ay soo hareer martay, guddiga looga fadhiyo.
Nuurow, su-aasha sugaanta horta waxay ku saabsanayd in dhirta la ilaaliyo oon dhirta la jarin.
Haddii dhirta la jaro waxaa dhacaya nabaad guur iyo xaaluf. Hadduu xaaluf iyo nabaad guur dhacana waxaa dhacaya lama degaan.
Iyo nolosha inay soo adkaato.
Marka sayidkuna waxaan filaya inuusan weliba dhir ka gabyin saan qiyaasa intaan arki jiray, gobonimo doon buu ahaa. Marka su-aashu waxay ahayd: sheeg magaca abwaankii curiyey tixda soo socota. Waxaase maanta ugu daran daqaradu ku yaaliin, weli dhiig guddo ayaa gurmad iyo dadaal raba, waa dhirtii daydweynow ku eeg daymo feejigan. Waxaa tiriyey abwaan Cabdidhuux Yuusuf. Abwaan Cabdidhuux Yuusuf maareeyaha tiyaatarka inuu yahan filaya haddeer.
Waa maareeyaha tiyaatarka qaranka.
Waaba nool yahayba.
Waaba joogaaba.
Aad iyo aad.
Nin noolaa la garan
Maa zaala xayan.
Aad iyo aad. Waa sugaan wacyigelina. Waan rajeynayaa in labada
Weliba xamarna, weliba xamarna wuu joogaa. Suugaantana ma ahan mid banaanka laga keenay, waa mid iskuulka lagu dhigtaba. Hadda waxay ku jirtaa muqararka manhajka ay ardadu qaadato ayuu ku yaallaa. Hadday buugta ka eegaan dib ayay uga helayaan insha Allah.
Waxa meel dheer ay ka doonayaan
Meel dheerba maaha, meel dheer ma jirto.
Waa yahay. Su-aashan dhinaca Jaabir bin Xayaan ayaa iskale. Waa su-aasha labaad ahna su-aasha afraad ee guud ahaan tartankeena. Waa isla su-aal sugaan ah. Jaabir bin Xayaan, sheeg magaca abwaankii curiyey tixdan soo socota. Dhagaha fura. Waa duuduubay Faransiis dhulkii Suuriyuu degay ee dekadii Lubnaan iyo ka kace dagalkii Bayruude, dekadaha maraakiib shixnadan baa kasoo degiye, halka daawad Halka daawad xeradu tahay gaalaa degiye, nin dayuurad iyo gaarilaa beer idiin dirane, durgufkiina soo hadhay waxaan doonayuu arage.
Daawad.
Mar labaadaan idinku celiye Jaabir bin Xayaan. Waa su-aal sugaanah. Sheeg magaca abwaankii curiyey tixdan soo socota. Waa duuduubay Faransiis dhulkii Suuriyuu degay ee dekadii Lubnaan iyo ka kace degalkii Bayruude, dekadaha maraakiib shixnadan baa kasoo degiye, halka daawad xeradeedu tahay gaalaa degiye.
Gaaladaa degiye.
Gaaladaa degiye, nin dayuurad iyo gaarilaa beer idiin dirane, durgufkiina soo hadhay waxaan doonayuu arage. Mar saddexaad aan ku celiyo Jaabir bin Xayaan. Sheeg magaca abwaankii curiyey tixdan soo socota. Waa duuduubay Faransiis dhulkuu Suuriyuu degay ee dekadii Lubnaan iyo ka kace degalkii Bayruude, dekadaha maraakiib shixnadan baa kasoo degiye, halka daawad xeradu tahay gaaladaa degiye, nin dayuurad iyo gaarila beer idiin dirane, durgufkiina soo hadhay waxaan doonayuu garane. Waan rajaynayaa inaad garateen oo ad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waxaan Doonayuu arage.
Waxaan doonayuu arage. Aad baad mahadsantihiin.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo iyo aqooni.
Jaabir bin Xayaan, jawaabta.
Bismillaah, magacu waa Xasan Cali Axmed una tartamaya dugsiga sare ee Jaabir bin Xayaan. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqon doontaa insha Allah Xaaji Aadan Axmed Afqalooc.
Waayahay, ardaygaasi Jaabir u tartamayey jawaabta uu bixiyey guddiga.
Waa tahay, su-aashii afraad ee guud ahaan tartanka ayay ahayd, dhinacoodana tii labaad bay ahayd Jaabir bin Xayaan. Su-aasha dugsiga Jaabir bin Xayaan jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waa tahay, hambali ayaan leenahay. Su-aashan waa su-aasha shanaad ee tartanka, ahna midda saddexaad ee ardayda Imaam Shaafici. Imaam Shaafici, su-aashu waa taariikh. Sanadkee ayaa la sameeyey calanka Soomaaliya?
Sheeg sanadkee ayaa la sameeyey calanka Soomaaliya. Mar saddexaad ayaan ku celinayaa Imaamu Shaafici. Waxaad sheegtaa sanadkii la sameeyey calankeena Soomaaliya. Waan rajaynayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan hadduu Alla idmo.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Imaamu Shaafici, jawaabta.
Anigoo magacaygu yahay Axmed Nuur Cali Diiriye, kana socda iskuulka
Axmed, microphone ku dhow, microphone ku dhow, codka kor u qaad.
Afku dhow yahaa.
Anigoo magacaygu yahay Axmed Nuur Cali, kana socda iskuulka Imaam Shaafici, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, waxaa la sameeyey calanka Soomaaliya sanadkii 1956-dii.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay ardaygaasi Imaamu Shaafici jawaabta uu bixiyey.
Waa tahay Nuurow, su-aasha la weydiiyey dugsiga Imaam Shaafici ahayd tii shanaad, jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haye.
Bismillaah, magaca waa Qadar Axmed Cusmaan, kana socda tartamayaasha iskuulka Jaabir bin Xayaan. Su-aashaas jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa 1954-tii.
Waayahay, Jaabir, jawaabtaasi ay bixiyeen.
Waa tahay, su-aashii shanaad bay ahayd guud ahaan su-aalaha tartanka. Tii saddexaadna waxay ahayd dugsiga Imaam Shaafici. Imaam Shaafici way soo hareer martay oo ma ay garan, waxay ka faa'iidaysi ahaan uga tagtay dhinaca iyo dugsiga Jaabir bin Xayaan. Jaabir bin Xayaan su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waa tahay, mar kale hambali ayaan leenahay saaxiibada Jaabir. Jaabir, su-aasha dhankiina ayaa markan taalaa, waa su-aasha saddexaad ee xaggiina, guud ahaana ah su-aasha lixaad ee barnaamijka. Jaabir, waxaad sheegtaan sanadkee ayaa la sameeyey astaanta qaranka Soomaaliya. Mar labaad aan idinku celiyey Jaabir. Jaabir, waxaad sheegtaan sanadkee ayaa la sameeyey astaanta qarankeena Soomaaliya. Mar saddexaad, Jaabir bin Xayaan, waxaad sheegtaa magaca sanadkee ayaa la sameeyey astaanta qarankeena Soomaaliya. Waan rajaynayaa inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Waa tahay, Jaabir bin Xayaan, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga Raxm Xasan Maxamed una tartamaya iskuulka Jaabir bin Xayaan. Su-aasha jawaabta hadaa isku dayna insha Allah waxay noqonaysaa 1956-dii.
Kor u qaad codka, ku celi mar kale.
1956-dii.
Waa tahay, ardaydaasi Jaabir matalaysay jawaabta ay bixisay, Ustaad Barre.
Waa tahay, su-aasha oo ahayd tii lixaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka iyo tii saddexaad ee la weydiiyey dugsiga Jaabir bin Xayaan. Dugsiga Jaabir bin Xayaan su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax
Aad bay u mahadsan yihiin ardayda Jaabir bin Xayaan, hambali ayaan leenahay. Ustaad Barre, 2 sanay kala dambeeyeen astaanta iyo calanka sameyntooda.
Ha.
Waayahay, labada dugsi ardayda kala matalaysa ee stuudiyaha Muqdisho ee Universal TV xaadirka ku ah barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo uu taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir. Labada dugsi waxay kala yihiin Imaam Shaafici Primary and Secondary School, dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaam Shaafici, iyo sidoo kaleeto dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jaabir bin Xayaan. Labadaasi arday ee kala matalaysa waxaa la weydiiyey min saddex su-aal. Wadarta barnaamijka ee guud ahaan su-aalahana waa lix. Waxaa u dhiman ardayda min laba su-aal. Hadduu Alla idmo, qadar dhextaala kadib waxaan shaacin doonaa natiijada hordhaca ah ee barnaamijka, inagoona horey ugu sii socon doona su-aalaha inoo dhiman. Waad mahadsantihiin.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal.
Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Waxa uu si toosa idinkaga imanayaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkan ku madlan Jaabir bin Xayaan iyo iskuulka Imaamu Shaafici. Waxaa natiijada hordhaca ah ee barnaamijka inoo shaacinaya oo inoo sheegaya Ustaad Maxamed Cabdulaahi oo baraka ah Jaamacadda Muqdisho. Ustaad, soo dhowow.
Waaya Nuurow, labadii iskuul ee maanta meeshaan ku baratamaya, Imaam Shaafici iyo Jaabir bin Xayaan, ilaa iyo hadda waxaa la weydiiyey min saddex su-aal, taasoo ka dhigaysa su-aalaha guud ee loogu talagalay maanta barnaamijka lix su-aal oo ka mid a in la wada weydiiyey. Iskuulka Imaamu Shaafici saddexdii su-aal ee la weydiiyey waxba ma uusan ka garanin. Hal su-aal oo soo hareer martay Jaabir bin Xayaan oo ka faa'iideysi ahaan loo siiyana ma uusan ka faa'iideysanin. Sidaa darteed haatadan aan joogno iskuulka Imaamu Shaafici waxa uu haystaa 0. Iskuulka Jaabir bin Xayaan saddexdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay laba ka mid ah, hal ayuu garan waayey. Sidoo kale su-aalihii soo hareer maray Imaam Shaafici ee saddexda ahaana mid ka mid ah ayuu ka faa'iideystay. Sidaa darteed haatadan aan joogno Jaabir bin Xayaan waxa uu haystaa dhibco gaaraya 5. Marka waxaad moodaa, Nuurow, Imaam Shaafici oo 0 leh iyo Jaabir bin Xayaan oo 5 leh. Jaabir baad moodaa inay ku horkacayaan natiijada hadda hordhaca ah, 5 inay ku horkacayaan iskuulka Imaam Shaafici, laakiin weli waxaa la dhihi karaa Faanoo la fara ka muuqda, ilaan afar su-aalaa dhiman.
Faanoole fara kama qodno.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Si haddii loo fiiriyo oo marka waxaa laga yaaba natiijada siday noqonaysa Alla unbaa og.
Wax kasta dhici Waa tahay, weli sheekada ma dhowa. Su-aashan waa physics, waxaa iskale Imaam Shaafici. Hadduu Alla idmo, waa su-aasha afraad ee dhankeena Imaam Shaafici u diyaar garooba. Waa maxay heerka itaalka jabaq haddii itaalku yahay 10 ku jibaaran 9 10 bar watt bar centimeter square? Mar labaad, Imaam Shaafici, waa maxay heerka itaalka jabaq haddii itaalku uu yahay 10 ku jibaaran 9 10 ama 10 -9 watt per centimeter square? Mar saddexaad, Imaam Shaafici, dhagaha fura. Waa su-aal physics.
Waa maxay heerka itaalka jabaq haddii itaalkeedu yahay 10 ku jibaaran 9 10 per centimeter square ama 10 ku jibaaran -9 watt per centimeter square? Waan rajaynayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan hadduu Alla idmo.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Imaam Shaafici, jawaabta.
Bismillaah, waa magacayga waa Maryam Cabdullaahi Cabdi, kana tartamayso iskuulka Imaam Shaafici. Su'aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa 70 decibel.
Waa tahay jawaabtaas ay bixisay ardaydaasi Imaam Shaafici.
Dugsiga Imaam Shaafici su-aashii toddobaad baa la weydiiyey guud ahaan su-aalaha tartanka iyo toodii afraad waxay ahayd physics. Su-aashaa dugsiga Imaam Shaafici jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waa tahay, hambalya Imaam Shaafici. Su-aashan afraad ee dhankooda ahna su-aasha sideedaad ee wadarta su-aalaha barnaamijka waxaa iskale Imaam dugsiga Jaabir bin Xayaan. Jaabir, dhagaha fura, ila socda. Firimbi waa su-aal fiisigiisa. Firimbi ayaa heerka itaalkiisu yahay ama uu yahay 20 decibels ama 20 dB. Waa maxay itaalka firimbigu? Mar labaad Jaabir, firimbi ayaa heerka itaalkiisu yahay 20 decibels ama 20 dB. Waa maxay heerka, waa maxay itaalka firimbiga? Mar saddexaad Jaabir, firimbi ayaa heerka itaalkiisu yahay 20 dB ama decibels. Waa maxay itaalka firimbiga? Waan rajaynayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Waa tahay Jaabir.
Ka wareeji, ka wareeji.
Jaabir, jawaabta haye, ma wareejinaa?
Ka wareeji.
Waa tahay, waa mahadsantihiin Jaabir. Halkiina fadhiyay, jawaabtaasi waa wareegtay, waqtiga ayaa idinka dhacay. Imaam Shaafici, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Magacayga waa Maxamed Haashim Maxamed, ka socda iskuulka Imaam Shaafici. Su-aasha jawaabteeda hadda isku dayo waa 1 times 10 power minus 10 watt per meter square. Hal lagu dhufto 10 ku jibaaran minus 10 watt per meter square.
Waa tahay, jawaabtaasi ay bixiyeen
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii sideedaad ee guud ahaan tartanka, waxayna ahayd tii afraad ee dugsiga Jaabir bin Xayaan la weydiiyo. Dugsiga Jaabir bin Xayaan, sidaan tartanka markii la bilaabayay baan ka dignay in markii lagu yeero isla markiiba aad hore ka istaagto oon laba isweydiin karta is wax jirin bay ahayd. Waa ka wareegtay, waxaa loo wareejiyey dhinaca iyo dugsiga Imaam Shaafici inay ka faa'iideystaan. Dugsiga Imaam Shaafici su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waa tahay, sida muuqato Ustaad Bare, Jaabir waxay ku xadgudbeen xeerarkii barnaamijka
iyo anshaxi.
Ma soo istaagin.
Waana ka Dardaarnay markaan stuudiyaha soo fadhiisanay.
Markay Go'day.
Waxaan u malaya labada dugsi si isku mid ah ayaan ugu sheegnay. Marka taas cidna laguma dagaali karo, laguma eedeyn karo. Dhammaan ummadda Ilahayna markhaatiba ka ahayd, inta gudaha joogta markhaatiba ka ahayd. Waxaan u sheegnay markii su-aasha lagu yeero ardayga kula fadhiya wax ma sii weydiin kartid, hore kasoo istaag.
Uu qadarka dhextaalkana go'o.
Waa tahay, waan rajaynayaa Jaabir in aad hadduu Alleedmo aad sidaa u qaadan doontaan habraaca barnaamijka.
Inay ku qanacsan yihiin.
Ma jiri doono guux dambe iyo in ardayga laga sii daba hadlo, iyo haddii waktigaaga u dhaco waqti kugu filan oo aad wax ku diyaarin karta ayaan idin siinay labada dhinacba. Marka innaguna waxaan rajaynaynaa iyo guddigaba in ay si cadaalad ah ay wax u dhacaan. Waan rajaynayaa inaad anshaxa barnaamijkan nala ilaalin doontaan insha Allah. Su-aasha sagaalaad ahna midda shanaad ee ugu dambeysa dhankooda waxaa iskale Imaam Shaafici. Waa su-aal juqraafi ah. Imaam Shaafici, su-aashan waa kala doorasho. Waddanka Suudan waxa uu xorriyadiisa qaatay sanadku markuu ahaa ba 1960-kii, ta 1956-dii, ja 1962-dii iyo xa 1954-kii. Imaam Shaafici, mar labaad ayaan idinku celinayaa. Waddanka Suudan waxa uu xorriyadiisa qaatay sanadka marka uu ahaa ba 1960-kii, ta 1956-dii, ja 1962-dii, xa 1954-kii. Mar saddexaad ayaan idinku celinayaa Imaam Shaafici. Waddanka Suudan waxa uu xorriyadiisa qaatay sanadku markuu ahaa 1960-kii, kun sagaal boqol ta 1956-kii, ja 1962-dii iyo xa 1954-kii. Waan rajaynayaa inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni.
Waa tahay, ardayda Imaamu Shaafici, jawaabta.
Magacayga waa Maxamed Haashim Maxamed, u tartamaya iskuulka Imaam Shaafici. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayno waa xa 1954.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Dhinaca guddiga ayaan ku celinaya jawaabta Imaam
Waa tahay Nuuro, su-aashii sagaalaad ee guud ahaan su-aalaha tartankay ahayd, Imaam Shaaficina waxay ahayd midoodii ugu dambeysay. Su-aasha dugsiga Imaam Shaafici jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Jaabir bin Xayaan, ka faa'iidaysa.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdinaasir Axmed Cali, una tartamaya dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jaabir bin Xayaan. Su-aasha jawaabtii haddaan isku dayo, Suudaan waxay xorriyad qaadatay 1956-dii.
Waa tahay, jawaabtaasi Jaabir ay bixiyeen.
Waa tahay, su-aashii dugsiga Imaam Shaafici la weydiiyey oo ahayd toodii ugu dambeysay shanaad iyo tii sagaalaad ee guud ahaan tartanka dugsiga Jaabir bin Xayaan ka faa'iideysi aan ugu tagtay. Su-aasha dugsiga Jaabir bin Xayaan jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waa tahay, aad bay u mahadsan yihiin ardayda Jaabir, hambaliyo. Su-aasha shanaad ahna su-aasha 10aad ee dhankooda ahna su-aasha 10aad ee ugu dambeysa barnaamijka waxaa iska leh ardayda Jaabir bin Xayaan. Waa isla su-aal juqraafi ah. Jaabir, waxaad sheegtaan wadanka Nigeria, waa kala doorasho. Wadanka Nigeria waxa uu xorriyadiisa qaatay sanadka markuu ahaa ba 1950kii, ta 1955tii, ja 1963dii, xa 1960kii. Mar labaad ayaan idinku celinayaa ardayda Jaabir. Wadanka Nigeria ee qaaradda Africa waxa uu xorriyadiisa qaatay sanadka markuu ahaa ba 1950kii, ta 1955kii, ja 1963kii, xa 1960kii. Mar saddexaad ayaan idinku celinayaa Jaabir. Wadanka Nigeria wuxuu xorriyadiisa qaatay sanadka markuu ahaa ba 1950kii, ta 1955kii, ja 1963kii, xa 1960kii. Waan rajaynayaa inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Waa tahay, Jaabir bin Xayaan, jawaabta.
Bismillaah, magac waa Qadar Axmed Cusmaan, ka socda tartamayaasha iskuulka Jaabir bin Xayaan. Su-aasha jawaabteeda isku dayay, Nigeria waxay xornimada qaadatay xarafka xa oo ah 1960kii.
Waa tahay, jawaabtaasi ay bixiyeen ardayda Jaabir.
Waa tahay, waxay ahayd su-aashii ugu dambeysay guud ahaan su-aalaha tartanka. Tii 10aad bay ahayd dugsiga Jaabirna waxay ahayd midii ay kusoo gabagabeeyeen tartanka oo dhinacooda tii shanaad ayuu ahayd. Waxay ahayd su-aal taariikh ah, aan idhaahdee geography ah. Su-aasha jawaabta dugsiga Jaabir bin Xayaan uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee idinkaga imaanaya stuudiyaha Universal, ardayda halkan ku tartamaysa waxay kala matalayaan dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Imaamu Shaafici, iyo sidoo kale arday matalaysa dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Jaabir bin Xayaan. Labada arday, sida xeerka barnaamijku uu ahaa, waxaa la weydiiyey min shan su-aal. 10kii su-aal ee barnaamijkana halka ayay ku dhammaadeen. Goordhow waxaan idinla wadaagi doonaa natiijada barnaamijka iyo sidoo kaleeto kulanka beri ee xiga aan sii shaacin doono labada dugsi ee tartami doonta. Qadar yar oo dhextaala kadib ayaan arrinkaasi isugu soo noqon doonaa insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Waa tahay, Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay daawadayaal. Sidaan idin sheegay, waxaan shaacinaynaa natiijada ee dugsiyada Imaam Shaafici iyo Jaabir bin Xayaan oo halkan ku tartamay wareegga labaad kulankiisa koowaad. Ustaad Maxamed Cabdulaahi ayaa inoo sheegaya. Ustaad, soo dhowo.
Waayahay Nuurow, maanta meeshaan waxaa ku tartamay labadii iskuul sida aad sheegtay, Imaam Shaafici iyo iskuulka Jaabir bin Xayaan. Labaduba dabcan waxay ku yaalaan gobolka Banaadir. Iskuulka Imaamu Shaafici shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay oo keliya hal su-aal, halka afar ka mida uu garan waayey. Sidaa darteed labadii su-aal ee soo hareer martay Jaabir bin Xayaan oo ka faa'iideysi ahaan aan u siinayna hal ka mid ayuu ka faa'iideystay. Sidaa darteed dhibcaha guud oo uu helay iskuulka Imaamu Shaafici waa 3. Iskuulka Jaabir bin Xayaan shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay 3 su-aal, halka uu garan waayey laba su-aal oo ka mid ah. Afartii su-aal ee soo hareer martay iskuulka Imaamu Shaafici oo ka faa'iideysi ahaan aan u siinay Jaabir bin Xayaan waxa uu si sax ah uga faa'iideystay laba ka mid ah. Sidaa darteed iskuulka Jaabir bin Xayaan waxa uu helay dhibco gaaraya 8. Marka natiijada guud waa Imaamu Shaafici oo 3 dhibcood helay iyo Jaabir bin Xayaan oo helay 8 dhibcood. Marka meesha waxaa ka muuqato iskuulka Jaabir bin Xayaan inuu u gudbay wareega kan xiga ee saddexaad. Hambalyo ayaynu leenahay. Iskuulka Imaamu Shaaficina sidoo kale ayagana waa ay ku mahadsan yihiin dadaalka iyo cabirka ay cabireen su-aalihii la weydiiyey. Dabcan cabirku waad cabiri kartaa, way qaldami kartaa, waa cabiri kartaa, way saxmi kartaa. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeyn lahaa.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay labada arday. Waxaan leenahay labadiinaba hambalyo. Waa aqoon isweydaarsi inaad wax kala kororsataan. Ustaad Barre, intaan barnaamijka soo xirin, soo dhawo.
Bismillaah. Labada dugsi Jaabir bin Xayaan, Imaam Shaafici, labada dugsiba maanta tartan wanaagsan bay halkan ku muujiyeen. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Qolo unbaa guushu raaci lahayd, Jaabir bayna raacday guushii. Imaam Shaaficina meeshaan kalama u tegin guuldaro, oo sidaan horey u sheegnay wax uu tijaabiyey aqoontiisa, wax uuna soo bandhigay aqoontiisa, waxa uuna muujiyey dadaalkiisa.
Nasiibkan meesha ku jira.
Nasiibkuna cid uun buu saaciday, aqoontana waa uun lama kala dheera, oo dugsiyadu waa isu dheelitiran yihiin, ama maaragtay dadaalka iyo nasiibka iyo wax dhanba way isla socdaan. Laakiin mar kasta dugsiyada kalena inayna dhegeystaan baa wanaagsan, oy na maqlayaan, hadday na maqlayaan ama hawada nagala socdaan. Mar kasta waxaa fiican in anshaxa stuudiyaha marka la joogo lagu dadaalo anshaxa. Ko waxyaalahan ka hadalnay waxaa ka mid ahaa in dugsigu markii uu jawaabta isla garto arday loo dhiibo, warqad lagu qoro, jawaabta lasoo qaado, la yimaado microfonka. Laakiin markii lagu yeero oo waktigaaga dhammaado, haddii ay dhacdo inaad weli sii hadlayso ama laba arday sii hadlayo ama ardayga ardayda kale kusoo foorsanaya xoogaa, taas waxaad umalaysaa inay noqonayso anshaxi in maaragtay anshaxii barnaamijka in xoogaa lagu cayaarayo. Sidaas daraaddeed waxaan ka digaynaa in hadda kadib aysan dhicin in lasii faqo ama lasii showro ama wax lasii weydiiyo xilliga ay astaanta kaa dhammaato ama daqiiqadu kaa dhammaato. Waa mahadsantiin.
Waa tahay, labada dhinac ardayda waxaan siin doonaa kelimado kooban intay isbaran oo iyaga isgacan qaadin. Waxaan horreysiinayaa dhinaca iskuulka Imaam Shaafici. Imaam Shaafici, fadlan qof soo dirsada idinka warbixiya dareenkiina iyo sidaad u aragtaan barnaamijka. Soo dhawaada.
Bismillaah, alxamdulilahi wakafaa, wasala allahu calaa nabiyina Mustafa. Run ahaantii barnaamijka barnaamij fiican oo ahaa, anagana waxaa dhihi lahaa nasiibkeena meeshan dhiga. Walaalehena waa ugu mahad celinaa sida fiican barnaamijka uga qayb qaateen iyo guusha gaareen waa ugu mahad celinaa, iyo saaxiibadeena ugu mahad celinaa sida fiican barnaamijka la qayb qaateen. Halkaasaa dhihi lahaa.
Su-aalihii tarbiyada ka waran, laba su-aal oo tarbiye ah oo u badnayd inaad taqaaniin, ama say su-aalahaas idinku dhaafeen ama say ku dhacday in maxaad istiraheen?
Kole anaga jawaabin in noo saxan yihiin waa hubne.
Laakiin maxaa dhacay?
Laakiin
Maxaa isbedelay?
Laakiin waan fahmi la'aayo.
Dhawaaq, dhawaaq.
Ku dhawaaqista magacyada.
Dhawaaqista malaha.
Marka dhawaaqu Xamar hadda soo maahan, hadda magaalada Xamar la yidhahda.
Xumar haddaa dhahdo ka war.
Xamar, marka Xamar haddii aan Haddaan u akriyo, haddaan ma'da aada ka dambayso xamar ah haddaan u akriyo, waxay noqonaya xamur, geed baadiyaha ka baxa oo xamur la yidhaha oo miro leh Ayuu noqonaya, isu bedele.
Xamar noqonaya.
Marka waa inaan xamar idhahdo. Haddii aan xamur idhaahdo, macno kalo ama dhawaq kalo noqonaya. Marka magacyaduna magac kasta wuxuu wataa maaragtay dhawaaqiisa gaarka Ayuu wataa iyo macnihiisa.
Iyo macnihiisa.
Anaga ma filayn kole inuu naga qaldooma magaca saas u naqaani, marka nasiibkeena aan geey meesha.
Waan rajeynaynaa inaad sanadaha soo socday iyo Kulamada xiga aad ka faa'iidaysan doontaan.
Insha Allah.
Sida wacan aad barnaamijka iyo noola ilaalisan anshaxiisana waan idinkaga mahad celinaynaa ardayda Imaam Shaafici. Aad baad umahadsantihiin. Dhinaca kale Jaabir bin Xayaan iyaguna waxaan siinayaa kelimad gooban. Jaabir, soo dhawaada, sidaad u aragtaan tartankan iyo walaalihiin aad la tartanteen.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka halkaa meesha ku sugan, tartamayaasha iyo guddiga tartanka. Sidoo kale waxaan maanta u mahad celinayaa Allah subxaana watacaala oo noo suurtageliyey inaan kasoo qayb galno tartankan. Intaas kadib, maanta tartanka meeshan ka dhacay aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Jaabir bin Xayaan oo guuleystay waa Imaam Shaafici oo guuleystay, Imaam Shaafici oo guuldareystana waa Jaabir bin Xayaan oo guuldareystay. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii suurtageliyey barnaamijkan oo ugu horeeyo TV-ga Universal, sidoo kale taabageliga oo gobolka Banaadir iyo su-aala soo diyaarinta Jaamacadda Muqdisho. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa saaxiibada aan isla tartamaynay oo halkan saaka iskula soo xaadirnay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macalimiinteenina soo garab taagnay oo ugu horeeyo guddiga iyo madaxda muasasada Maka Almukarama iyo maamulayaasha Jaabir bin Xayaan iyo macalinkeena horjeedaha Ustaad Cabdinaasir Axmed Cali, Ustaad Macaare iyo Ustaad Jaamac Mire. Intaas kadib maanta guushaan gaarna aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta Ramadaan kariim.
Waayahay, Intaadan ka degin si si lamida idinkana.
Ramadaan kariim. Su-aashii tarbiyada ka waran Oo ka faa'iidaysiga idinkaga timid dugsiga Imaam Shaafici way idin soo gaartay, soo maha?
Labaduba
Yes.
Marka idin soo gaartay ka waran, maxaad ku aaminsan?
Su-aasha horta magaca oo Nucaym waan haynay, laakiin waxaan ku darnaa weynay, marka magacaan iskaga daynaa.
Laakiin adiguna Naciim baad dhahdeen sidii ay Imaam Shaafici yireen.
Ha, Naciimaan dhahnay, laakiin jawaabtii markii la sheegay kabacdiya inay maskaxdeena ku jirna soo xusuusana.
Naciim Marka siday ugu dhawaaqeen oo kale adiguna ugu dhawaaqeen.
Ha. Intaas kadib waxaan wax yar aan ka raaligelinayaa barnaamij su-aashii oo fiisigiskeed oo anaga qalad xaggeena ka dhacay oo idinka raaligelinay.
Maasha Allah.
Aad baad waa idinka guddooni.
Waa idinka qaadana, waan idinka qaadana. Aad baad umahadsantihiin raaligelintaas aad bixiseen. Maadaama aad soo gudubteen ardayda Imaam Shaafici iyo in aad idinka gacan qaataan saaxiibadiin ood barataan idinku aad ugu tagtaan halkooda, maadaama iyagoo ay hadda home yihiin. Soo dhawaada. Waa saaxiibadiin, waa kulan isbarasho, waa kulan aqoon isweydaarsi. Soo dhawaada dhammaantiin.
Okay, goobihiina ku laabta.
Aad aad iyo aad Halkiin iyo fadhiya, haddaad doontaan waa isdhex fadhiisan kartaan haddeertaan. Waa tahay. Aad baad umahadsan tihiin Imaam Shaafici iyo ardayda Jaabir bin Xayaan oo raaligelin ka bixiyey guux iyo xeerka barnaamijka ay ku xadgudbeen su-aashii physicska ahayd.
Su-aashii
Annagana waxaan ku qaadnay qodobadii barnaamijka iyo xeerarkii ka yaalay. Su-aashaasi waan dhaafinay, inkastoo aysan ka faa'iide ay iyaguna ay ka faa'iidaysteen oo si fiican si wacan uga faa'iidaysteen saaxiibada Imaam Shaafici. Waxaan xusuusinayaa daawadayaasha iyo tartamayaashaba, hadduu Alla idmo, maalinta berita ah xilligan oo kaleeto waxaa halkan ku madlan oo dugsiyada kala ah wareegga labaad kulankiisii labaad isku arki doona iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Macmuur iyo sidoo kaleeto dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Daauud. Labadaasi iskuul oo ka mid ahaa iskuuladii kasoo gudbay wareegii koowaad ee barnaamijka ayaa wareegga labaad isku arki doona hadduu Alla idmo. Si lamida sida maanta ayay iyaguna u kala hari doonaan oo mid ayaa nala sii joogi doona, sii gudbi doona hadduu Alla idmo. Waxaan u mahadnaqaynaa maamulka gobolka Banaadir oo barnaamijkan taabagelinaya iyo sidoo kaleeto Jaamacadda Muqdisho oo barnaamijkan su-aalihiisa soo diyaarisay, waan uga mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibada dhinaca farsamada naga taageeray, Khaalid Xaaji Maki, Cabaas Cabdi Xaashi iyo sidoo kaleeta Cabdiraxmaan Arka. Dhalinyarada si ayaa naga caawisay dhinaca farsamada, maamulka iyo guud ahaan shaqaalaha TV-ga Universal. Iyaguna waxay u heelan yihiin in ay bisha barakeysan ee Ramadaan intay socoto ay dhiirigeliyaan dhinaca aqoonta maadiga iyo midda diiniga ahba, hadduu Alla idmo, inta bisha barakeysan ee Ramadaan ay socoto iyo bisha kadibba, hadduu Alla idmo. Waxaan u heelanahay in aan bulshada ka taageerno dhinaca waxbarashada, oon muujinay in wadankii, siduu Ustaad Barre uu sheegay, wadanka gudihiisa ay ka socoto waxbarasho taya leh oo aad u tayeysan, ay joogaan arday wanaagsan soo bandhigaysa aqoonta iyo waxbarashada. Hadduu Alla idmo, maalinta berita ah intaan ku kulmi doona kulanka labaad ee wareega labaad kulankiisa labaad, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo iyo Ramadaan mubaarak.
Inantiraayon qabiilata uron isu tagnaa, inantiraayon qabiilata uron isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye.